Shubto aqalay ka iibsadeen, waxay igu maqala aqalo viilayaal oo si kareeda ka iibsadeen inay halkaa degaan bay doonayaan. Haddii meeshani farahooga ka baxdo, maaragtay, sidii Ben Cali ku dhacdo, situation Ben Cali ku dhaco oo kale waana ku dhici doontaa insha Allah, inay baxsadaan ay degaan Cote d'Ivoire bay doonayaan. Marka annaka maxaa nala gudboon? Cote d'Ivoire lacagtayna marka halkaa la geeyo ee wax walba la geeyo, seen soo récupéreynayna weeyaan arrinta maaragtay taalla ee laisweydiin doono. Waayahay, waa ina lawyer la qabsado, waa ina maaragtay dad halgamaayo oo maaragtay dhinaca juridictionka ku dheer waa ina la sameeyo, lasoo xulo oo maaragtay guddi la sameeyo ka daba tegta musuq maasaqan iyo lacagihii xatooyadii la xaday ee dadka laga xaday, bini'aadanka ee waddanka laga xaday ee meel walba lala tegay. Waa ina maaragtay guddi la sameeyo juriste oo daba gasha oo maaragtay soo ururisa meelihii lacagta lagu kala khabaystay, soo urursada, siday sameeyeen Tunisiagu markii Ben Cali meesha laga eryaday. Guddi baa la sameeyey daba gashay Ben Cali faamigiisii oo dhan siday u dhanaayeen, macal kuwii hablihiisa qabay, wuxuu dhan waa la dabagalay. Qaar ba Montreal laga soo qabtay isagoo maaragtay reportagekeena daawatan umalaya mid maaragtay gabadhiisa qabay Ben Cali oo Montreal qaxootinimo weydiisanayay oo journalistku guud tegeen baa jiro oo la qaqabtay, lacagihii la soo baxsaday. Gebi adu gebi waa la wada qaqabtay. Islaantiisana waxaa laga 28 million US ay ku khabaysanaysay bank ku yaala Libnaan ayaa lasoo qabtay oo laga soo saaray. Marka tanina de waa lamidoo maaragtay masuubo qaran, iyaguna lacagtii waddanka o dhan bay guratay. Masuubo qaran kolley meelahaasi ku khabaysatay, iyadana waa ina la dabagalo oo maaragtay cid la dhaafayo ma jirto. Marka bal waxaan yar tusayaa dadweynahana daawanaya, Cabdiraxiimow, video baan hayaa iga yaabiyey oo maaragtay gabadhiisii markii uu tegey calamisaarkii, maaragtay uu tegey Soomaaliya, madaxweynihii jadiidka la doortay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh way raacday gabadhiisii, waxay ku baashaalaysaa waa lacagtii waddankiina waxa lagu baashaalayo oo tu mukhalis u ah, iyada ay daba wado tu yaroo mukhalis u ah oo had iyo jeer videoyada iska soo duubto ku jirta ayaa maaragtay la socota. Bal waan daawanaynaa videoga, wixii kaaga soo ifbaxana waa noo macnayn doonta.
Hi. You look great.
Yeah. Oh, welcome back to Mogadishu. After how many years? At least two. Ooh.
Actually three. Because remember 2019. I feel like I'm in a movie or something.
It started. Tell me, what is it that you love about Mogadishu?
It feels like home. Honestly, it feels exactly like in Djibouti.
But I think we're a little bit more popping than Djibouti.
Yes, you are. Depends what you mean by popping, but yeah.
In all sense of the ways. Welcome to Mogadishu, baby girl.
At last.
Ethiopian food. Ethiopian injera. My special dish.
That's a lot of meat. Injera is Ethiopian. Somali would say canjeelo. And in Somaliland, laxoox.
Yes, that's what we say. That's what people say.
I feel like we're gonna have to at least like eat something.
No, we don't. Why? I don't know.
Well, I'm not eating anything with a face.
Take a picture of the fish.
Kan rootimin waaye, kan barsimaal.
Oh.
Kaasna mataga waaye.
Like this is only for like when they're a little older, like 2 or 3.
Not.
Kan ku yar maaha.
Oh.
We do one here. Oh. Don't look at me. Look at yourself. No. Sure.
Don't look at me. Look at yourself.
Okay. Let's go. Too much. What's with the smile? You're doing like the smile with your eyes.
Try it. This.
No, I can't.
Just try it. Squint.
I can't squint. Like it's like.
Djibouti. Yeah?
Waa kaas videoga intaasu ku dhammaaday. Waa lacagteedii waxay gabadhaa yar iyo gabadhaa kale ee uu caaqu dhalay ee lagu baashaalayo oo maaragtay dadkeeniina ka gaajoonayaan. Iyadna waa adiga arkaysa ugu baashaalayso kolba restaurant xabashidu leedahay oo ku yaala Muqdisho, Xamar xabashidu leeyihin baa la tegaya oo laleeyahay waa canjeero, waa canjeero. Soomaalida waxaa tiraa nacam, dadkii baa lagu dhega hadlayaa, waddankeenii gaajoonayay ee gaajada u xidheen iyaa lagu dhega hadlaya. Sideed u aragtaa videogaasi? Maxaa kaaga soo ifbaxay?
Taa waxaa ka daran, Maxamedow, boorsaday sidato $8,000 kama yaro, amba 8,000 oo euro. Saacadda ay sidato 20,000 amba 30,000 oo euro kama yaro, wallahi billahi. Waxa ka daran foolxumadaa ka daran, eeg, waxay siday daway u sideen 200 oo ciyaal.
Alvilkii baan arkayay ciyaalka sirooga la siinayay. Ciyaalkii Jabuutina waxay ku go'een iidaa bay ku go'een. Bal dadkan garaadkooga eeg, aan kuu sheegay, qoyskan garaadkooga eeg, dadkoog lilaahi baan kugu dhaariyey. Black waa eg, waa similar. Qarshiile Allah yarxamu raaximiina faariga aaso si loo aaso adiga ogaa. Xasan Aadan Samatarna wuxuu ku jiraa guri vilaayuu ku jiraa, waa typic ma baaray ciyaal Muqdisho jooga, ma fahamta, oo caana hela oo khudaar hela oo wax walba hela. Muqdisho jooga waa dad inaga nolol fiican. Ciyaalkeennii baa Jabuuti ku solmay oo dubtay, ay gaajo iyo cudurro iyo wax abaari ay bilacaano ay dubatay. Kolkaabay 200 oo ciyaal bay dawooyin u geystay. Eega haddaba, ma fahamta, waa dad ka raadiya sharafta iyo sumcadda dadka kale ajaanibkaa ka raadiya. Dadkii waddankoogii, ma fahantay, ay ku dhex iqaabeen, ay maxaan ku dhahday waddankii ay xooga ku haysteenna waa dad cadaadinaya dad kaloo ajaanibna. Dadkan waa iska dhaadhiciyaan oo waxaan waaba dhaqankoogiiba, waaba dhaqankoogiiba, caadadooda maanta inay dadka kale ajaanibkaa iska dhaadhiciyaan, dadka kale ee ummaddii reer Jabuutina inay cagta hoostooda geliyaan. Waxaan waa dhaqankoogaba. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, 200 oo ciyaal baa naagta isaan ka arkayay imka, 200 oo ciyaal bay kay dawooyinka siirooyo alfiil waxbay u geysay. Arrin baan kuu sheegay, maanta Jabuuti caanihii la cabayay kontrabaa bay noqdeen, Maxamedow. Haddaad airboortka kala soo dhadhacdi litr caanaa waa lagaa reebayaa. Boorka haddaad kala soo dhadhacdi waa lagaa reebayaa. Tareenkii shabaadaferka haddaad kala soo waa lagaa reebayaa. Galiiliya khallaafiya dawalle, ma fahantay, haddaad la soo martid waa lagaa reebayaa. Intaa oo waaba caanihii waxaa noqday maanta noqday Kontrabaan bay noqdeen caanihii.
Kontrabaa.
Jaadkiina cirka iyo dhulka iyo badda meeshaad kala soo geshi jaad 2 kiilo jaada waa fasax caloola, ciddi kulama hadlayso. Caanaha haddaad la soo geshi litr caanahana waa lagaa reebayaa. Sababtu waa maxay? De waa caana qasabka, annaga caanaha iibina waddanka intaa laga cid kale caana ma iibiso. Wala hadda ka waran, eeg, waa dhalinyaradii dadkii yar yaraabay cunaha hayaan dadkani ay saa u galeen, ay gaajo ku dileen, ay haraad ku dileen, ay bilaa yaa'uur ku dileen, bilaa caano ku dileen. Waaniga kule maanta caanihii maanta kontrabaa bay noqdeen. Hadda kontrabaa makar wax la yidhahdo ayay noqdeen. Litir caanaa frontierka Jabuuti kalama soo gelaysid. Waxa lagu siiyey duwaanka, waxa lagu siiyey qofka amba caano gaal wato amba caano xoolad a wato, wuxuu doona a wato, qofka caana laga arko caagad caanaa ninkii sita waa laga reebayaa, waa cc baa lagu leeyahay. Kontrabisogaaska loo markay jaadka ka caana cabayo cunayo inaata caanahoogii qasabka iyo waxay ka walaaqayeen iyo waxay ka inaa caanahan caanaasha wax ka shila lama garanayo. Caanahan oo buudara yaa Shiinaha laga keenaa oo waa waxa reer Jabuuti maanta bertii baa ka wada dhammaaday. Ummaddii reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti way wada bukaano, way iska wada xanuunsan ummaddii reer Jabuuti. Walilaahi baan kugu dhaariyey, miyaan ka yeelaynaa Haybaado? Haybaado waa naagta Jabuuti maanta ugu hantida badan leh. Gabadha haddaan iga dabageeyo, waana naag qaduucada oo gacmaheegu waa sidaa, waa faad bay sidataa, waa qaduucad. Waa naagta ugu hantida badan Jabuuti maanta. Waa naagta wasaaradaha budgetka wasaaradaha Jabuuti maanta kaloo badh oo badh naagta maamusha weeyaan. Qadaraasada Jabuuti kalo 70% naagta qaadata weeyaan. Hantida Jabuuti naagta xoolaha gacanta ku haysa weeyaan. Keeska ratreedka naagta dhacdiyada weeyaan. Lacagta naagta Haybaado maanta la yidhaahdo naag ka hanti badan, ka musuq maasaq badan, ka xayawaansan Haybaado Jabuuti kuma noolo. Naag ka xayawaansan, ka xun ma jirto. Waa 200 oo qof, 200 oo ciyaal oo Xamar joogay daweyn u geystay. Keeskii oo beesta waxay ku samaysana waa loogyahay. Waata lacagta oo bees oo dhan wada xatay. Ciyaalkii dadka oo beesta laga daweynay waa bilaa dawo, waa bilaa siro, waxa leela waxay haystaan ma jirto. Bal dadka eeg dhaqankooda, waa dad ka raadiya baan ku yidhi sharafta iyo karaamada ka raadiya, ajaanib ka raadiya, astariyar bay ka raadiyaan sharafta iyo karaamada. Dadkoogana waxay ku talagaleen dadkii waa ay waddanka ku noolaan inay karaamada ka qaadaan, inay bahdilaan dadku, inay baryootamaan, inay dadku bilaa biyo noqdaan, saddexda habeenimo dumarku inay biyaha dhaansadaan. Nacdi waxay ugu talagaleen reer Jabuuti inay bahdilaan ummadda kale reer Jabuuti, ummadda kale ajaanibkaana, ma fahantay, inay cirka ka qaadaan. Maxay saa u samaynayaan? Waa dad ammaanta jecel, waa dad dadkoogii nacay, dadkii waddanka ayla degnaayeen baa dadka nacay. Waa dad haddaba ammaanta jecel. Faatajuwaagii maanta maxaa loo sameeyey? Odaygii waad ogeed maalintii, maxaan ku rahdaayey, boolis jadaarankii, militaarkii, gaarna bilkaagii iyo kii markuu badda fuulo maraakiibta matagii iyo seekhimuuniyaashii loo dhigayay ciidanka, odaygii ma tegin.
Prime ministerkaasi yaa wey dee odaga waa la nasinayo su defile go maray inaanta hadduu maro, haddii uu mari lahaa, haddii uu seeqeemooniyaasha kale ka qayb geli lahaa defilega, odag ma soo kicin. Odag waa kaa uu moogtahay oo adiga arkay Sakariyaaba, maxaa ku rahdaa, Sakariyo gelgerinayo oo gaarigiiba qabsan kari lahaaba. Ma fahmaysaa? Kolkaa Maxamedow, Jabuuti maanta heerkaa bay socotaa inay caanihiina ay noqdaan kontraband noqdaan. Ma fahamtid? Jaadkiina meel walba lala soo gali karayo. Halkaaba ummaddii reer Jabuuti ay socdaan. Waa yahay, haddaan Maxamedow ku sii daro fasajuwaagii maanta dad baa isku haystay. Fasajuwaaga calanka Ismaaciil Cumar male iyo tufadu male iyo qoysku male iyo qabiilku male iyo Khadra male iyo war calanka reer Jabuuti dadkii dhiigooga iyo dheecaankooga u waayey, noloshooda u waayey, hadday ogaan lahaayeen inuu maanta Toomi lacagtii uu naga xaday safaarada ku dhisan, aqala ku dhisan lahaa safaaradaheena Abidjan uu ka kireen lahaa, umayba halgameenba calankaaba. Calanna manu doodooneen, gaalkii baa iskala joogi lahayno wuxuu la siin jira gaalku. Anuma soo gaarin dadku waxay shireen Jabuuti, aduaa soo gaadhay Maxamedo, yaauur iyo busku iyo caano dadka siin jiray. Maxaan ku bedelinay? Waxay Toomi baan ku bedelinay. Maxaan ku bedelinay? Haybaadaan ku bedelinay. Maxaan ku bedelinay? Faadmaca baan ku bedelinay. Khadar Abeesaan ku bedelinay. Waxaabaan ku bedelinay gaalkii. Gaalkii baa inoo dhaamay. Hayo, maanta reer Jabuuti, nin qofka reer Jabuuti haddii la idhahdo noloshaada maxaad doonaysaa inaan kuu qabo, inaan waddanka ka baxaan doonayaa buu kuleeyahay. War Ilaahay baan ku dhaariyay, eeg Maxamedow, waad ogeedo Qarshiilaa u dambeeyey sidii loo aasay, Faariga aasay Qarshiile, karaamadarida iyo bahdilaada Qarshiile sida loo aasay. Haye, waa ka Maxmed.
Waayahay, waxa weeya waxaa isweydiin mudan ina maaragta horta dawooyinkan ay tusisay dadka u geenayso waa dawooyin périmé. Waxaa laga keenaa maxay India ayaa laga keenaa. Waa bahlo dhacay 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 waayo hore oo waxaan ku arkaa anuu dhakhtarka maaragtay, dhakhtarka weyn qaybta ciyaalka maaragtay, oo mar aan tegey ayaan ku arkay kiniin, maxaa yeelay siiroyaal waa hore dhacay ina ciyaalada la siiyo. Meesha ciyaaladu aad bay dhimashada ugu badnayd oo maaragtay waa dad dawo ma jirto meesha. Dawada quraatay meesha taalla waxa weeyaan waa penicillinki lagu mudi jiray ciyaalka, waa antibiotic penicillinku, ma garanaysaa? Kaasa ayaa wax dawa oo quraata taala dhakhtarkii weynaa dhinaca pediatriga ciyaalka, iyo siirooyadaa dhacay ee India laga keenay ee waa hore naxariistu ka guurtay ayaa dadka la siinayay. Ciyaalada iska baktinaya, dumarku ma akhriyaan waxba, goortuu dhacay iyo goortuu périmé noqday maxa ma kala garanaya. Way siina saddexda waqti siin ba layiro, way ku guraysaa islaantii, waxba ma garanayso, waa iska jaahilad, waxba ma akhriso. Ilmi yar halkay ku fuuray, inta ciyaala halkaa ku dhimatay waad yaabaysaa meesha maaragtay qaybta ciyaalka. Waaya, kolleyna dawooyinkan ay qaaday waa dawooyin périmé ah oo waxaan leenahay reer Soomaaliya, reer Xamarku haddayna maqlayaan, dawooyinka iska daadiyaan leenahay, amba iska eega waqtiga dhacayaan, iska eega amba iska daadiya. Waayahay,
Waa reer Xamarku Maxamed, waa reer Xamarku tinolor yarku kuma dhimanayaan qarax iyo balaayo isnidaamin ba ku jiraan maalin walba kanihi waxba u sheegi maayeen iyo siiro yar meelahan ay ka qaadeen. Laakiin waxa weeyaan bahdilaada xun eegna dadka sida loo bahdilayo, ma fahatay? Ciyaalkii reer Jabuuti waa bilaa dawo oo waxba ma haystaan oo waa aragtay, ma fahatay? Kolkaad ku leedahay 200 oo ciyaal baan dawooyin u sidaa. Haye, adkal tiitar bay dawooyin ku qaadi iyadu. Innagaa u baahanba waxa na caawiya. Eeg, qoyskan waxay ku nool yihiin sida dadkan Dubai iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo dadkan ku nool yihiin oo adiga arkaya gabadhan Haybaadu see u eg tahay, adiga arkaysa u eg tahay. Lacagta ummadda reer Jabuuti waxay saa loogu ekaaday. Dadka reer Jabuutina waa adiga arkay, dumarkii iyo hablihii iyo eralkii baa ka wada daatay. Wallahi billahi tallahi. Kolka war waxaan waa in layska qabtaa. Haye, ninka Xasan Amraan maanta dhegeysanaya uu si fiican u hadlay. War qoyskan waa in layska qabtaa. Waxaan wax sii shaqaynaya maaha. Dad baad arkaysaa Maxamed oo xalka ku nool, qurbaha ku nool, oo maanta haddii la idhahdo Jabuuti ku noqo ciyaalka ay kaxayso, may buu ku leeyahay, waa bilaa dawo, waa bilaa tacliin, waa bilaa caafimaad, waa bilaa maxamed, ma tegay Jabuuti, waa mafahanto koraan ma jiro iyuu ku leeyahay. Haddana taliskan buu sacabtumayaa. Bal garaadkaa eeg, bal wuxuu ku leeyahay xaggan qurbaha kama tegayo oo Jabuuti haddaan tago ciyaalkaygu caana ma helayaan oo tacliin ma helayaan oo caafimaad ma helayaan oo koraan ma helayaan oo dariiq ay maraan ma helayaan oo dhar ay xidhaan ma helayaan oo ciyaalkaygu nolol ma helayaan. Ma fahatay?
Alo.
Halkanna had
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdo, soo dhawow. Problem technique baa malaa ku haystaan u malayaa oo kaa gogo'aya, internetka kaa xun baan u malayaa, khadka kaa xun.
Maya niyow, streetkan aan deganahay yaa lagu dayactiriyo, waxbaa ka socday, markaa korontadii baa iga tagtay.
Okay, soo dhawow. Waxaan ku jirnay barnaamijkii yaan kusii guda jirnaa. Waxa weeyaan, Cabdiraxiim, waxa weeyaan reerkani annagaa isku daawanay. Problemka iyaga maaha, problemku waa shicibka Jabuuti ee daawanaya foolxumadan ay sameynayaan iyo maaragtay lacagaan laxadaya dad kale loo geynayo, laiskugu macaaneynayo, magac lagaga doodoonayo. Waa dadkeena iskugu wacan abredeal. Haddii aad runta aad doonaysid, shicibka Jabuuti waa iskugu wacan, waayo way daawanayaan, waa complice. Shicibkeenuna waa complice. Waxaan nahay dadka maaragtay reer Jabuuti, waxa weeyaan waa dadka champion waxaan ku nahay inaan calaacalno oon oyno oon actionna lagu darin. Waad calaacali, waad ooyeysaa, sama naloo galay, shaqadii waa shaqa ma jirto, waddanka kooran ma jiro, biyo ma jiro baa leena, waa la wada calaacalaya, la wada ooyaya, laakiin actiongii baa maqan, actionna kuma darayaan. Waa labadaasaa dhibaatood baan haysataa. Championka calaacalkan haysta loo calaacalo, cid nagu gaadhaysa adduunka ma jirto. Reer Jabuuti waa premier dhinaca calaacalka iyo ooyintii iyo wax oo dhan, laakiin actionna kuma darayaan. Oo marka dee dadku maaragtay wax diidaan, nacaan wadanadaa kale, adiga arkay dikadaa loo soo dareeraayo, meesha waxaa ka dhacda balaaya ka dhacdo, doodidilba ayaa la gilgilaayo oo saaxiga keento oo wixii laga cawinayo oo dhan kolkiiba wax ka qabata. Halkan waa 45 sano waxaan daawanayno, la ooyayo, la calaacalayo, championka calaacalka noqonay, laakiin action kuma darayno oo waxba kama qabanayno, waan daawanaynaa. Marka waxaan isku kay qabala iyo isbeddel baan doonaynaa, oo waxaan doonaynaa inaan iska kaxayno in Cumar Geliyo faamigiisi iyo wixii ku daba xidhan oo dhan baan doonaynaa inaan iska kaxayno. Waan calaacalaynaa, actionna kuma darayno, actionna kuma darayno, waan calaacalaynaa. Arrimahaasaan isku kay qaban la. Seed u aragtaa adigu, Cabdo Cabdilaahi Balbalaaf, arrintaas, Cabdo?
Ya.
Maad maqlaysay?
Maqashaa?
Ha, maad maqlaysaa? Si fiican may maqashaa?
Waan ku maqla, waan ku maqlaa imika.
Dadkeeni waxay noqdeen championka calaacalka ayay noqdeen, oo maaragtay inay ooyaan, calaacalaan, ee yidhahdeen sama naloo galay, sama nahay, ciyaaladiiba maaragtay bilaa dawaa, bilaa dhakhtaraa, balaa balaa balaa, actiona kuma darayaan. Arrimahaas see u aragtaa adigu marka aad u fiirsatay reer?
Wallahi horta wax weyn bay ka tartay intan imika aan inagu meeshan barakaysanee Cookaar iyo meelaha kale ee dadka xuquuqda ibni aadanka u dooda amba jiritaankeenna difaacistiisa ugu maaragta tafaxaytay ay hadlayaan, wax badan baa isbedelay. Kolley halkii aan rabnayna ma joogno, laakiin halkaan joognayna waan ka nimidnay. Intaasoo dhan maxay soo kordhinayaan? Eeg, ayaan kasta ay isku dayaan jufadaay in ay ummadda Ciise bahdilkooga iyo baabiintooda ay ku tashadaanba, innaga waxaa noo imanayso in aan midnimadeennu ma sii siyaadaysa. Waxaa taa ku daliila Fu'aad baa lagu haystaa qolo, waad ogtihiin. Waad ogtihiin baraha bulshada in laleeyahay mataqaanaa ay soo baxday dad minority oo xaafad keliya ka degan in ay maaragtay ay Jabuusiyaan maba jirtaba. Anu waxaan ahay nin Ciisaha, 99% dadkii u soo dhintay calankan anay iga dhasheen ee Camboole iyo maxaan cunaa iyo Jomo Kenyatta iyo waxa aniga xaggayga qashin bay ka hayn. Waa hadal ku yidhi erday xafad Allah, Ilaahay jannadii firduusaa ka waraabiyey. Kowdha waxa weeyin ummadda reer Jabuuti inay geella qabtaan, hanala sugaan. Weliba markay qabtaan hanala sugaan, hanala sugaan, oo nin walbo Ciise ah waxaan siinaynaa madiil inuu hilibkiisa intuu gooyo dhagaha gashado. Laina waxa weeye shaksigaay waa shaksi aad u xun oo ummadda Ciisaha neceb, ajanabiga ayuu sare qaadaa, oo dilkaa 5ta sannadood ka socda gobolka City 100% isaga ka dambeeya, 100%. Waa nin dhiigga Ciisaha iyo dumarka asayda qaadaya Ciisaha ku raaxaysta wey. Waa big botakaan sheegaya cadowga oo iminkana aad og tahay inuuna helin oo lacagtii khayraadka waddankeenna iyo Yurub iyo ku maamulaa caalamka oo dhan ku maamulaa. Qofaad moodaysa caadi, qofaad moodaysa wanaag, qofaad ka filaysa inuu horumar wado ayuunbaa maaragtay hoostana ka ah 63, 76 oo iska xaadiriya xafiiska STS. Bal hadalkaa u fiirso. Ummadda Ilaahay abuuray ee Islaamka ah waxa ay tidhaahaa, waxay mar walba ku hamidaa halkii uu maray rasuulku uu noo tilmaamay iyo asxaabtee ka dhaxashay in risaaladii uu siday rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ee diidanayd in iyagoo nool la addoonsado. Dadka nagu hogaaminaya hadday Yurub joogaan iyo hadday meel kastaba joogaan, qalbigii bogsoon, qalbigii caafimaad qaba alluu u dhow yahay. Wixii intaa ka dambeeyana Rabbi waxaan ka baryaynaa nin kastaba meeshuu joogo inuu calaamad degdega ka soo saaro ummadda dadka maaragtay hor jooga 24-ka saacadood ee sheekh isku sheegi, ee shariif isku sheegi, ee isku sheegi inuu wanaag wado, ee weli dugsanaya mataqaanaa Big Bota. Marka waxaan ka hadlaynaa ee su-aashaadii weydiisa ay tahay, mataqaanaa jawaabteeda rasmigii waxay tahay: halka aan ka nimidnay baa daran, halka aan joogna maanta wanaag leh. Waan sii wadaynaa inta aan nool lahay, waan damqaynaa Big Bota. Soomaad garaiyo ninkii aaminsanba. Waan kuu soo celiya hadalka, walaal.
Waayahay Cabdo, aad baad u mahadsan tahay. Anigu marmar waxaan isweydiiyaa ina Cumar Geele iyo wixii ku xidhan iyo faamigiisii iyo islaantiisii wada gee, wixii ku xidhan oo dhanba iyo tolkiiba. Marmar ana waxaan israadaa iyagu khaladka male, khaladku iyagu male. Waxa weeye khaladku waa shicib weynahan waddanka ku nool Jabuuti ayaa khaladka iska leh oo ogolaaday sidan ina loo galo, oo ogolaaday ina lagu joogjoogsado, ina maaragta xoolahooga lagu hor cuno, ina laga ekarteeyo wax walba iyagaa iska ogolaado oo khaladka leh. Haddii aan runta sheegno, khaladka ina Cumar Geele inaan la saarin waxa weeyaan ina Cumar Geele waa uu kugu dayey oo san buu sameeyey isagu, laakiin adiga ka ogolaaday miyaadna khaladka lahayn, Mujaahid?
Waa runtaada, waa runtaada, laakiin eeg, mar kastaba waxaan ku yidhi xasuusinin wax. Eeg, waxa maanta, eeg, Soomaalidu been bay sheegtaa, laakiin been ma mahmato. Wuxuu yidhi Cirday, xafad Allah, Ilaahay jannadii Farduusaa ka waraabiye, Cirday waxaan ku idhi aqalkiisii isagoo wasiira ayay islaantiisu soo qaaday gabadh yaroo xabashiyada. Waa horena waa sheeg. Qadadii Cirday, qadadii isagoo saa cuntadii u cunaya unbay tidhi islaantiisii ababaabish iyo wax moogta. Halkaa buu ka soo booday. Waa maxay buu yidhi ababaabish? Waa gabadh yaroo xabashiyadoo miskiinadoo halka maan ka oo aawe Ciisihii maanaad gaalkayga gaalkii ugu weyn aqalka iga keenta. Eegad, waxataa ay ku turjumaysaa Big Bota ninkaa cadowga Ciise ee ummadda laaye, ummaddii Ciise ka dhigay fakhriga ka dhigay, iyay ku tusaysaa in geesi uu nool yahay weli. Dadkaa iminka aad tumhayso 150,000 oo geesi oo Daaf ka mida yahay baa ka dhashay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Tx ka mid yahay ka dhashay, oo boqolaal kun oo maaragta adeerkeen baa ka mid ahaa, oo ayaamahan meesha laga wareysanaya ka mid ahaa. Intaasoo kun oo geesi baa ka dhashay dadkeenna mogta. Ma odhan karno, laakiin waxa weeye amba damay qaraarkee way dhadhamini doonaan oo waxaasi waa Talyaanigu wuxuu dhahaa sotto scala, waa la iskaga daba iman doonaa insha Allah. Oo ku socday hadal.
Waxaan waa runtaa Cabdo, waa runtaa, waa la iskaga daba iman doonaa, laakiin waxaan for how long baan sugnaa inaan saa u daawano oo situationka maaragtay ee dadkeena ku jiraan, iyagu geliyeen, iyagu iskugu wacayeen? For how long ayay saa u daawanayaan? Waayo meesha dadku khalaas, waddanku waa kaa o hadeetoole, dadkii way dhinteen, caafimaad ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, lacag ma jirto, mishaaro ma shaqa ma jirto, mishaaro fiicanna ma qaataan. War way kafafeen dadki, way kafafeen. Haddana still waxa weeyaan the problem, way daawanayaan dadkii, way daawanayaan qoyskan iyo dictatornimadan ina Cumar Geele astaale iyo waddanka depuis 23 ans ayaa la daawanayaa oo la leeyahay bravo caley, kusii wad sidaa. Waana la ooyayaa, xaafadahana laga dhex ooyayaa oo waxaa la leeyahay san buu noo galay, caankan buu noo galay. Wax kacaya oo maaragtay wax samaynayana ma jirto. Haddii noqoto asxaabta mucaaridka iyaguna hibernation iska galay oo seexday, waayo hore seexday oo dadna hor kacay. Britole hadduu buubaarkaasi in Cumar Geele meesha uu ka tago amba baxsado, annakeena saddexdeena hadlayna ayaa dhaama asxaabta mucaaridka. Waayo waxa weeyaan way ku daawanayaan iyaguna waa complice weeyaan. Mucaaridku siduu u dhan yahay, xisbiyada gebi aniga ma kala reebayo, waa wada complice. Waxay complice ku yihiin waa dadka iya la mobiliseeya, dadka shicibka mobilise, soo dhaadhici siday usoo dhaadhiciyeen saddexda labada xisbi ee ka jira, maxay ahayd, Somaliland ee shicibkii usoo dhaadhiciyeen. Ha lasku dhigo xabadda rasaasta, ha lasku dhigo.
Marka xabad rasaas laisku dhiga ee rasaas dhacda uu dhiig daato, inuu Cumar Geelle saaxigu keenay amba Jabuuti wuxuu kaga bixi orod buu kaga bixi, amba saaxigu keenay pouvoirka ayuu si nabada iskaga wareejini. Maxaad ku dari lahayd, Mujaahid Cabdiraxiim?
Maxamedow, intaanan barnaamijkan usii barnaamijka kale intaanan ka hadal, dad baa meesaasha isoo qoray private videoga Haybaado. Bilaahi calaykum, ummadda ugu soo celiyey. Boorsada keliya ta ay sidato, qiimaheegu inta uu yahay, saacadda ay sidato, siday u labisan tahay, waa provocation. Dhalinyaradii ciyaalkii reer Jabuuti oo bilaa dawooyna iyay ku leedahay 200 oo dawooyna iyo ciyaalkii soo Xamar joogay u keenay. Reer Xamar ma dawooyin bay uga baahan yihiin? Balag iyo bahdilaad.
You look great.
Yeah. Oh, welcome back to Mogadishu. After how many years? At least two. Ooh.
Actually, three. I remember 2019. I feel like I'm in a movie or something.
It started. Tell me, what is it that you love about Mogadishu?
It feels like home. Honestly, it feels exactly like in Djibouti.
But I think we're a little bit more popping than Djibouti.
Yes, you are. Depends what you mean by popping, but yeah.
In all sense of ways. Welcome to Mogadishu, baby girl.
At last.
Ethiopia food. Ethiopia injera. My special dish.
That's a lot of meat. Injera is Ethiopian. Somali we say angelo. And in Somaliland, lahoh.
Yes, that's what we say. That's what people say.
I feel like we're gonna have to at least like eat something.
No, we don't. Why? I don't know.
Well, I'm not eating anything with a face.
Take a picture of the fish.
Kan rutimi waaye, kan barsimaal.
Oh.
Kaasna mataga waaye.
I think this is only for like when they're a little older, like 2 or 3.
Not
Kan ku yar maaha.
Oh.
Do we do one here?
Don't look at me. Look at yourself.
Okay. Let's go. Too much. What's with the smile? You're doing like the smile with your eyes.
Try it. This.
No, I can't.
Just try it. Squint.
I can't squint. Like it's like.
Adiga arkaya boorsooyinkii ugu qaalisanaa ee maaragtay Louis Vuitton iyo waxaa la sitaa Chanel iyo boorsooyinka qaaliga ee la siiyo 30,000 oo euro iyo 50,000 oo euro la siiyo ayay sitaan. Tu yaro mukhalisada u ah iyadoona oo maaragtay na isdaba wadaa oo maaragtay ku dhega hadlaysa dadka.
Tani yar maa taqaantaa, Maxamed?
Ya.
Tani yar maa taqaantaa?
I don't know, ma garanayo ciday
Waa dadkan TikTok iyo YouTube-ka ka caanka weeyaano. Waaniga kule qoyskani waxay sharafta ka raadiyaan ajaanibka, moogtahay nacbinay 200 ciyaal baa duweyn u sidaa. Waa provocation, laakiin waa waxay Haybaada waxay ku jirtaa nimcad xaaraanay ku jirtaa. Dabcan waa nimcad bay ku jirto, laakiin waa xaaraan nimcadday ku jirto, ma fahantay? Waa xaaraan, gebigeyga xaaraana. Laakiin waxay ahayd Haybaado inta waxaan ay iska duubayso, ay baraha bulshada ay fiidiyoyadan ay iska duubayso, nolosha ay ku jirto hadday reer Jabuuti ay ku jiri lahaayeen yaa fiicnaan lahayd. Laakiin dadkii Jabuuti, magacan Jabuuti ay sheeganayso, dadkii waa baktiyaya, ilka beelay, wada gaboobay. 20 jirkiibaa 60 jir maanta Jabuuti u ekaaday. Maxamedow, inta haddaan kaga tago Haybaado, waxaa jira ninkii ku waashay istaatiigii Cali kala geeyey ee baaladi beebalka ku yaalay, Xuseen Filow. Gabadh baa isoo dirtay liveka maanta, Aira TV qoladii la odhanayay ayuu maanta live ku jiro. Ninkaa Ilaahay wuxuu kaga dhegsiiyey, ninkaa waxay kaga dhegsan tahay istatiiga Cali kala geeyey baaladi beebalka yaalla ayuu taagan yahay. Sagaashankaba waa Rooble Afdeen buu taagan yahay. Waa nagii ninka hore uga hadlanay, waa nagii nini waa istaatigan, waa Rooble Afdeembi, bal inaga jooji sheekadii. Uu maanta la soo noqdo, wuxuu yidhi istaatiga xaggaaga waa Rooble Afdeembi. Hadal kaluu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ummadda Ciisaha oo dhan buu yidhi waa wada kalaandaystaan buu. Jabuuti shaqaba kuma la buuri, shuqul iyo shaqaba kuma le. Waxa weeye haddaba Xuseenow, ninkaa weliba abtiga u nahay, anigu saa kula hadli mayna, saa ku odhan mayne. War Canfar iyo Ciisaba cadow baa haysta. Toomi la yidhaahdo cadow, Haybaado la yidhaahdo cadow, Caynaasho la yidhaahdo cadow, Khadraxayl la yidhaahdo cadow, Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo iyo ilmaadeeradii ayaa haysteen. War intood labadan qoomiyadood intood isku geysniyow Ma fahantay? Bal cadowgan hortana iska qabana, bal estaatigan Cali kala geeyey Roble Afdeeb, dhegeyso, estaatiga Cali kala geeyo.
Waaye bal waa bal horta imaqa, horta imaqla,
Kusaa
idhegeyso Gulaalow, dhegeyso. Waxaan kuli wuxuu yidhi Rooble Afdeen buu yidhi. Horta Rooble Afdeen ma reer Jabuuti ba?
Weligay ma maqal Roble Afdeeb, ma garan.
Waa su'aal. Okay, midda kale waxaad isa Xuseen Filo waxaad weydiisaa 76-kii raggii baska afduubay nin Cafari muu ku jiray?
Abdin wuxuu ahaa.
Bal ii weydii.
Maya, waxa weeye
Laba nin baan maqalo anuu Canfar, laba nin baan maqalo soo halgamay, odagii Cali Cudin loo oranayay iyo Axmed Diini.
Waar Anugu kama hadlayo halgamaa, kama hadlayo.
Wax kale ma maqal.
Raggii baska afduubay nin Cafari muu ku jiray?
May, kuma jiro.
Cabdo iyo Cabdiraxiim, wax ma nii sheegaa? Ninkani waa nin iska malade mental oo iska yar xanuunsanaya baa lagu yiri inaan ka xaal qaado.
Meeda horta aan hadalno, dhegeyso horta dee eeg, wixii waa demokrasiya, afka dadka ha qabanina.
Inaan u jawaabnaba ma taas oo kale nin iska xanuunsanaya.
Ninkan imaqal, ninkan iminka idaacad la yidhaaho Caashaqushi oo ilmo Caliya iyuu halkaas soo fadhiistaa, Xuseen Filo oo carruurta u galmooda oo la yaqaano. Laakiin imaqal, waxa aan sheegaynaa 76-kii ma been baa baskii la afduubay?
Maya.
Dadkii afduubay soo ma garanaysaan idinku?
Si fiican.
Dee muu ku jiray ninkan Xuseen Fiilo ee madaxan wax ka qaba ee carruurta kubsada muu ku jiray? Rooble Afdam iyo waxaa buu ku leeyahay Rooble Afdam baad sheegaya, samdam iyo waxaa ma jirtee. Meeshan waxa weeye hana haaban baa la idhaa meesha Soomaaliya.
Waaya, barnaamijkeennii baan kusii soconaynaa.
Waxaa halkaa yaalla, imaqal, idhagayso, waxaa halkaa yaalla ee Maison de Bebelka ku taswiiran ee aad aragteen waa Cali kala geeye kanax oo nafta waa yaan leenahay kow horta taas kowdhe. Marka ninka Xuseen Fiilo la leeyahay iyo idaacadda ilmo Cali ee mar kasta uu soo fadhiisto, war waxaan ku yidhi waddankan taariikh buu leeyahay. Xuseen Fiilooyow, sheekadaadii way fashilanto, waxaa tahay faajir baa tahay, beenaalaha kowdhe. 76-kii baskii la afduubay nin Cafari kuma jirin. 58-kii Maxamuud Xarbi baa u kacay dadkan iyo dalkan, kumaa jirin adigu. Intaa oo dhan dabadhilif baday. 78-kii markaan calanka qaadanay, Khorcangaar idinkaa soo weeraray Jabuuti in ay jirto raggii diidanaa baad ahayd, raggii diidanaa ilaa waktigan xaadirkaa raggii diidan baad. Waxaan annagu sheegaynaa annaga la'aantaya Jabuuti ma jirto, ninkii diida iyo ninkii doonana. Waa wax cad oo qoran oo yaalla oo qof walba dheehan karo. 77-kii baa calan ka qaadanay. 78-kii Khorcangaar yaa soo weeraray MBLta. Xuseen Filo, waan kaa guulaysanay. Caamil Cadaawe yaa u soo dhintay dalkan oo badbaadiyey oo ciidankii Bereruus haysanayey oo kabahaaga keenay ku kaawadiyeeyey. Raxim Allah Caamir Cadaawe. Waa laba cuntaa noo soo baxay haddana waa saddex. Wayna jiraan rag kaloo halyeeyaa oo filinka halkaa dhigta, buuriga gashada oo Ciise Ciise dhalaya. Oo nii socdi hadalka iga raalli ahaada. Waxaan soo sheegayaa runta. Munaafaqa ka go'ay ummadda islaamkee dhagaxa caabuda ee Xuseen Filo ayaan u sheegayaa. Jabuuti ummadda Ciisaha la'aanteed ma jirteen. Ma aha ina Cumar, anu kama hadlay gaalkaa ina Cumar ee maaragtay qabiilistiga ah ee Fu'aad ku xidhay ee qolada ku xidhay, anu kaa kama hadlay. Iyo intii sacabka u tunta, niyadda ka jecel, u ururta, hoos saadirka u qaadata ee aan ognahay ee aan garanayno ee aan la soconno maaha. Xuseen Filo, waad ku halkaa waad ku jabtay. Markaa Jabuuti waxba kama sheegi karti, clandestin baa tahay, si xaq darri ayaad ku soo gashay dalka. Waa ku soo celiya hadalkay.
Waayahay, barnaamijkeeni waan kusii soconaynaa. Xuseen Fiilo wuxuu doonaa iska iraada, waa nin iska deranjaya, maaragtay, iska xanuunsanaya. 6dii biloodba sanadkiiba mar muddada kasoo kacaa, maaragtay, wuxuu doodoonaa magac iyo inaa laga la hadal hadayo iyo waxaasuu doodoonaa oo qolada idaacadda aad sheegaysiin buu isticmaalaa badanka. Marka inaan isku howlno oon u jawaabno maa kan oo kale waa maaragtay waa sharaf dari weeyaan. Waaya, waan kasii soconaynaa. Waxaan maaragtay dadkiina u sheegaynaa Waddanka Jabuuti dadkii u soo halgamay ee dhiigooga u horay ee maanta qabri ugu jira ayaan maaragtay sharaftii ka qaadnay. Dadkiiba sharaf ee noo soo halgamay ee calanka maanta ajaanibku ka faa'iidaysteen keenay ayaa sharaftii aan ka qaadnay oo maaragtay maanta abaalkoogii aan xumaynay, halkii aan taliskan maaragtay in Cumar Geele iyo naagtan u qaba waxay ahaayeen laba basaasiin oo u shaqeeya Faransiiska ayay ahaayeen oo u fataali jiray. Aan ku daawano maanta dadkeenii u dhintay ee qabriga nagu jira, halkii maaragtay aan ugu abaalgudi lahayn inaan taliskan aan dhinac iskaga dhigno oon maaragtay diintogoogii aan soo celin lahayn ayaan anagu ku daawanay oon arkaynaa oon daawanaynaa oo ilaa imika maaragtay aan action aan ka qaadi laana. Marka waxa weeye sharaftoodii waan dilnay dadkii u soo halgamay calankaasi maanta qabriga ku jira. Marka inaama ku faano niraano hebel baa u soo dhintay, hebel baa u soo dhintay, maba haba, waayo sharaftii qofkii u soo dhintay baad sharaftiisii dishay. Waxaad ku daawanaysaa qoys munaafaqa oo pouvoirka 45 sano haysta ayaad ku daawanaysaa. Wadiga arkay waata waxaa nagu batay doqonkii iyo hypocritekii iyo lâchekii. Jabuuti waxaa la idhahdaa waa pays de braves bay yidhahdeen. Oh, waa pays de braves. Ana waxaan idhahdaa waa pays de lâches et des hypocrites weeyaan Jabuuti. Lâchadii iyo hypocritadii baa nagu soo batay. Bal sawirkaa u fiirsada, waa ninkii dhagaxii shalay toole inoo yimiday ee lacagteena xaday ee milyaardeerka milyoneerka laga dhigay ayaa la daawanayaa oo la isku tafsiiraya oo weliba la qoslaya. Soo yar ilkaha yar caddaynaya, eeg rag bay nacami waa loo kala badinaya.
Maxamed, Sawirkan wuxuu ku caddeynayaa daayeerkii waddankeenna oo dareemay inuu daayeer kaloo Afrikada luwa iska yimid ku soo duulo. Waa kasta u eegay oo maxaad soo toodaydaaya. Sawirkan wuxuu caddeynayaa in daayeerkeennii lagu soo duulay. Daayeerkeennii baa yaaban, gooyilkeennii baarkaysid wuxuu dareemayaa in lagu soo duulay oo daayeerka kalu ka yaabaya mogtahay. War daayerna waa fani, waa kabta mooyaane. Maxamedow.
Waa weeyaan Albaradiir, wallahi doqomi waxaa nagu batay doqomihii iyo laashadii baa nagu baqday iyo nagu batay iyo
Aan kaa dhex gala, Maxamedow. Horta bal eeg, imaqal, qarni walba wuxuu leeyahay waktigiisa, kowdhe.
Waay ku soco.
U dulqaado, u dulqaado, waxaan jira, waxaan dhacaya, u dulqaado.
Waay, ku soco.
Laakiin ogow, Qadaafiwo wax badan buu soo ceeshay.
Waay, Qadaafi inaan ku koobaarin Qadaafi waxa
May, horta idhegeyso, imaqal, imaqal, in yar imaqal.
Soco, ku soco.
Waxaan ku idhi imaqal, waxaan ka wadaa kuma kombaareynaye, ninkaasi nin dadkiisa wax u qabtay buu ahaaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaanay meel dheer ma gaari doonto, waan ognahay. Laakiin isweydiinta innagu aan mar kasta isweydiinno saddexdeennu iyo ummadda Ciise ee nasabkii waxay tahay: maxaa waxaa ka dambayn doona? Maa waraa'a nahar bay carabtu tiraa. War maxaa waxaa ka dambayn doona? Waxa ka dambaynaya maxay tahay? Waa kuu sheegaya. Waar dadkeenni maanta anu waxaan sacab baan tumayaa, way bislaadeen. Way iman doontaa, Maxamedow, please, way iman doontaa waxaad rabto. Mataqaana, eeg, shaydaan baa soo degdega, laakiin way iman doontaa. Balse maanta nin kastoo Ciisaa way u caddahay cadowgiisa inuu Cumar yahay. Rag baa ku sheekeeya 13 cisho iminka midnimo, midnimo, war maxaa midnimaa? Garba Ciisaa la xasuuqo, carruur baa la laayey, laba jira yaa la laayey. Midnimo, midnimo mota waa saambuusiyaan ogeyn, waa shaqadii erbebeedaan ogeyn, waa ninkii ma taqaannaa esta haysanayey, magaciisa Gulaal baa iga garanaya, haweenadiisa ee ay dishay Khadraxayd yaa weli shaqaynaya oo lacagihii bixinaya. Midnimo, midnimo, war midnimo goormay timaadaa midnimo? Ummadda waan ku soo celinayaa hadalka. Waxaan jecelahay inaad gobolkii Sitina adii gashaan adiyo Gulaal, haddii Ilaahay idhaaho.
Haade halkaabaa ku hadhee barnaamijkeeni bolitiga dhamayna, Maxamedow, su'aasheeni u
Waa nii soo celiyey.
Waan galaynaa gobolka City.
dambeysay bolitigi.
Waxa weeyaan aniga waxaan bis maaragtay aan doonaya inaan sheego dadkan waddanka ku nool. Aniga waxaa shiki baa bay galay, ma dadkan ma Jabuutiyaanba, dadkan ma reer Jabuutiba, ma dadkan ma dad importé oo la soo qaado oo la keenay Jabuuti oo la yidhi taariikhda waxaad ka bilowday 99kii magu in Cumar Geela oo halkan soo fuulay.
Gobanimo umaad.
Waxba isku kay qabala oon fahmi laayahay, waayo annaga waxaan ahayn dadka reer Jabuuti dad dhiig leh oo maaragtay damiir leh oo wax xunba diida ayaan ahayn. Waa adigaa arkaya in sawirkaasi waa manifestation laga sameeyey 1948kii, minister imanayo Faransiisa ayay dadkii waagaa ku noolaa Jabuuti. Waa adigaa arkaya, waa dad weliba waxay iska haayeen baadiyo badan bay iska haayeen.
way kasoo horjeedeen oo waxay lahaayeen dhiig bay lahaayeen iyo damiir bay lahaayeen. Adiga arkaya dadkii la dagaaltamayey gobonimadoonka, adiga arkaya dhagax tuurkii, waa kuwa askartii halkaa jooga Faransiiska dhuumanaya. Dadkaasi damiir bay lahaayeen, wax diid bay lahaayeen. War laakiin kuwan imika adiga arkaya daayeerkaa naloo keenay yaaba lagu faraxsanya oo laiskugu soo garab tabsiirayaa oo laleeyahay igu garab tabsiira, aniga igu garab tabsiira. Aniga waxaasaa maaragtay isku kay qaban la oo maaragtay iga yaabiyey, aad aad iga yaabiyey damiirkii halkuu inaga maray ma garanayno.
Maxamed, waxa weeye damiir lagama halaabin. Waxa inaga ina helaan kuu sheegayaa, hunguri xuma ina heshay, waa wada iibaan laanahay. Ismaaciil Cumar awood naguma haysto, waxba naguma haysto. Wuxuu nagu haystaa Ismaaciil Cumar laaluush buu nagu haystaa, wuxuu nagu haystaa Ismaaciil Cumar kala gudbo. Waxaa wada noqonay dad wada xaaraan cunaa wada. Hadda xaaraan cuna waa been, ninka gura waa qabyaalad, waa been. Dadku waxay wada noqoneen dad wada xaaraan bay wada noqdeen. Hunguri weeyaan waxa na dilaya inaga, waa hunguri. Ma jirto wax conviction la yidhahdaa, ma jirto. Hunguri baa ina wada dilaya dhammaanteed oo dhan. Maxamed, qodobkii ugu dambeeyey, ninka sawirkaa goorihii markaa soo dhigtay waa qoslaa. Sawirkaa mar dambe soo dhigtay aad baan qoslaa wallahi.
Waayahay, waxaan iska aan ridi kari lahana waa munaafiqiinta halkaa khamiiska cad noo soo wada xiratay ee doonaysa maaragtay inay Tukadaan, Ilaahay been u sheegaan, Ilaahayna yidhahdiin Ilaah noo dambi dhaaf waan ku baryaynaa babababa, dadkiina gaajo lagu dilo oo turtir la saaro amba la laayo amba la sameeyo.
Waa kaa, waa kaa.
Waa munaafiqiinta waxaan iska guud qaadi kari lahanay oon daawanayna 45 sano. Waa cajiib, waa arrin la yaab leh oo aad iyo aad maaragtay lala yaabo weeyaan.
Waaye, okay, arrintii City baryaro gala, waqtigu wuu socdaa.
Qodob bay noo hadhay, City waan u wareegi doonaa. Qodobkaas waxa weeyaan waxa uu noo hayaa warbixin buu noo hayaa Mujaahid Cabdiraxiim, coalition lasoo wado oo mucaarida waxay kusoo biirin doontaa coalition jadiid oo kaloo la keeno haddii ninkii teheraankii loogu dhaadhacayn, maxaa ay kusoo biirin doontaa isbeddelka Jabuuti?
Waxa weeye Maxamedow, horta wax cad ma hayo, laakiin waa kuteenay kuteenay iyo hadallo aan meelaha ka maqmaqlay. Odagii gabayo baa oran jiray, waa teer waa tanaan dhaata, moogtahay. Marka kolkay waxay maalintay hor yimaadaan baa caddayn doonaa, laakiin imika waxa weeyaan waa wax aan rajaynayno inay yimaadaan. Laakiin maxaan waxa weeye midaan anigu aan u malaynaya inay coalition imanayso siyaasadda Jabuuti. Maxamedow, de waad kala taqaantaa, mar kale wax lama dhaqaajin karayo. Imka election presidentialka waxba lama dhaqaajin karayo. Election presidentialka candidat libre baa lagu galaa, adaa gali karaa, anaa gali karaa. Laakiin election legislativeka axsaab baa lagu galaa, coalition amba huwan, ma fahat waxa la yidhahdo yaa lagu galaa. Markaabaa wax la dhaqaajin karayaa si aniga ila tahay, oo axsaabtu isku iman karaysaa oo ummaddu lasoo wada qeyb karaya. Laakiin maxaan leenahay Maxamedow, waxaa lasoo wado hadday wax na qanciya hadday noqoto, wax na qanciya hadday noqoto, waanu taageeraynaa. Iminka waxaan kasii sheegaynaa waan taageeraynaa, waan taageeraynaa. Weliba dad baa jiraan loo sii samaystay inay waxaa iminka lasoo wado say u burburiyaan idaacada la dhan jirma, inay si wax u burburiyaan, ma fahantay? Dadkii waxaa lasoo wado haddayna qanciyaan, dadka cadowgoogana anagu xitaa waan la dagaaltami doonaa, waana taageeri doonaa. Haddayna qancin weydana waxaasi annagu shaqa kuma lihin, iminkaan sii sheegaynaa. Markaan leenahay haddayna qanci weydo, Giiro Meedal iyo Daaf baan la hadlaynaa iyo Cabdiraxmaan Bashiir laftirkiisa. War waxaasi haddayna qancin weydo oo kuwii shalay toolena soo gallaaftay, ma fahantay, kuwii shalay toolena iibsaday, kuwii shalay toolena sarriftay, kuwii qurbahana keenay, haddaan meeshaa ka dhex aragno, annagu dagaal toosaan inagu qaadaynaa. Waan hadalku waaba intaababa. Haddii waxa ay na qanciyaan aad soo wadaanna, ahlan wa sahlan, cadowgiinana xitaa waan la dagaaltami doonaa, waan taageeri doonaa. Waa ka Maxamed anigu.
Waayahay, aniga horta anaa haddaan wax yar ku daro, coalition badan baa lasoo sameeyey intii la yidhi democracy baa maaragtay Jabuuti la hirgelinayaa depuis maaragtay 92kii ilaa imika. Xisbiyo badan baa la sameeyey, coalitionyo badan baa la sameeyey, waxba bay ka shaqayn waayeen. Oo systemkan ina Cumar Gelle wuxuu ku talagalay
Neceb danayste.
Food walba inuu xado ayuu ku talagalay inuu Cumar Gelle oo maaragtay demokrasigan oo afka baadhkii ay tahay oo waxba ka socon ayuu ku talagalay. Bon, marka aniga ra'yigayga Coalition lasoo wadaan horta waxba kama sugayo oo waxay sheegayaan baa iska yar sidii kii
May, Maxamedow, Maxamedow.
Iyar sug, aan kuu dhameeye, iyar sug, aan kuu dhameeye.